Dheer waxaa kala xiriiri kartaa 062074030 ama 0615 8.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad inaga maqlaysaan iyo si walba maqalka Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraanweyn. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaara degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi kulan kula qaatay. Kulankaasi waxyaabihii looga hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay ee howlgalladii u dambeeyey dalka iyo waxyaabaha xilligan u dhiman dalka in looga saaro Al-Shabaab ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka kula kulmay dhigiisa dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo lagu ansixiyey miisaaniyadda 2023. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan miisaaniyaddaasi iyo waxyaabihii lagu ansixiyey. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay nin loo haysto kufsi iyo dil. Barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka muddada 30-ka daqiiqo ee hawada uu ku jiro. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Ibraahim Axmed wuu farsameynaya, Mustafa Cali Cabdo ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada mar kale iyo Xogta Hiiraan Weyn.
Soco weeye.
Haddayiciin samaha weeye, ku dadaal wax qabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud aste weeye. Haddayiciin samaha weeye, ku dadaal wax qabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud aste weeye.
Madaxdiyo xildoonko andowga maanta joognaa, darajadu u qaran weeye, lacag saar kursigu weeye. Madaxdiyo xildoonko andowga maanta joognaa, darajadu u qaran weeye, lacag saar kursigu weeye.
Dadkayga oo israaca weeye, noqda oliya dir weeye, u dirsadaha nasrigu weeye, doona qaranki lumay weeye, hadalina codsigu weeye. Dadkayga oo israaca weeye, noqda oliya dir weeye, u dirsadaha nasrigu weeye, doona qaranki lumay weeye, hadalina codsigu weeye.
Dadkii degay maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay. Waata dadkii degay maanta dowlad.
Heestaasi waxay daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, isagoo dhammaystiranayaan markaan gudageli doonaa haddii uu sareeya saamaxo. Aynu ku bilaabe madaxweynaha wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa gaaray deegaanka waa Qoryaale oo hoos taga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore. Boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka ayaa soo dhoweyn kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu sheegay in gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaray gobolada Hiiraan, keliyana ay u dhiman tahay dhinaca galbeed. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in dhowaan howlgal laga bilaabi doono dhinaca galbeed, taas oo sheegay meesha keliya ee Al-Shabaab ay haatan kaga sugan yihiin. Dabageed oo boqolaal bulshaha kula hadlayay deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ee gobolka Hiiraan ay iska tiiriyeen dhibaatadii Al-Shabaab.
Halaa nin magaciisa aan lay sheegay, laakiin anugu aanan aad isku aqoon oo dhallinyaro ah wasiirku u dhiibay. Wuxuu leeyahay waxaan degaynaa annagu nimankaan meesha loo joogi maahaane, waxaan degaynaa meesha la yidhaaho Fiidow. Waxaan ku yidhi horta dhegeyso, waxaan kula hadlaa waa Dabageedi. Adiga dagaalka ma hogaamiyo haysaa? Nin talada dagaalka maad hogaamiyo haysaa? Maya waay. Saad adiga Fiidow iskaga guuraya marka 2000 oo nin haddaad tihiin Fiidow u guuri maysaan. Fiidow talaa loogu guura, amaraa loogu guura, qorshaa loogu guura la sameeyey oo yacni cid kastaaba og tahay, cid kastaaba tallaabta la qaadaa ay la socoto. Dagaalka dowladda hogaaminaysa, dowladda Hirshabeellaha idiga wakiila, ciidamada xoogga dalkaa jooga, saraakiishii xoogga dalka waxay joogtaa. Maalinkan aan tagnay meesha la yidhaha Aadiya bal aniga wasiirku waa joogeen, xalana waa kala hadalna, waa joogaan weli. Dagaalku hadda fayskan aaggaasu ka socdaa.
Aaggaas soo wad marka adinka waa ku jirtiin aaggaan Mahadaa iyo meesha inta ka dhexaydo dagaalka dhowrka jar ku gasheen, adinkay nimankaan adriska tihiin, guulahana aad ka gaarteen, iyo kaas ka socda meesha la yidhaha Alkowsar waa isku xiray. Waa hal face oo lagu sifaynaa bariga labadan gobol. Bariga labadan gobol lagu sifaynaa bariga labadan gobol. Marka haddii la sifeeyo, Faysal wuxuu yiri aniga ma rabin uu yiri in Qoraxsin iyadoo la xoreeyo inay mididaa ka hadlo. Qoraxsin qof xorey kara ma jiro in laisku tagay rabta. Qoraxsin qorshaa ka yaal in xoogaa oo jifa aan nahay, in xoogaa isku keensanno, aan dhahna aan gudubno. Maya, Qoraxsin qorshaa ka yaal, qorshahaasaana lagu howlgala. Qorshe Balcad iyo Beledweyne shaqada laga soo wada bilaaba, Buuloburte iyo Jalalaqsi laga bilaaba ayay leedahay. Jalalaqsi ayay leedahay Qoraxsin. Haddaana miidiya inaan ka sheegna ma rabno, haddaana miidiyaha inaan ka sheegna ma rabno. Qorshaha dagaalka ka mid maahan, inkastoona sargaal ahayn. Maalin hebel meel hebelaan u duula, meel hebelaan la weerari doonaa, maalin hebel meel hebelaan aadi doonaa, qorshaha dagaalka ka mid maahan siday saraakiishu noo sheegeen meeshaasu. Laakiin qorshay leedahay loogu talagalo qorshaysan oon annaga ogna, annaga iyo saraakiisha ciidanka iyo dowladda federaalka, madaxweynehena kulli waa isla ogna. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan nimankan Qoraxsi deganu ayagu goormay horta wax qabanaya, bari walaxa laga qabto haya. Maya, saas maaha. Bari qolo keligeed wax qaban kartaa ma jirto. Bari dadka waa la abaabulay, maamulkii heer gobol iyo heer degmaa soo aaday, waxay hub haayeen ay dadka madax ugu ahaayeen in la soo aadeen, annagoo dhammaa soo aadnay. Madaxweynaha Hirshabeelle Jowhar Balcaduu kasoo bilaabay iyo Xawaadley iyo Cadalo kasoo bilaabay. Anigana waxaan kasoo bilaabay Matabaan iyo Beledweyne iyo Maxaasaan kasoo bilaabay. Meeshaas aaday baa la iskaga horgeyn. Dee dalkan annagaa ka madaxa dalka, qof hadda madaxa oo Qoraxsin dalka ka madaxnay ka mid tahay, hadday tahay Shabeellaha Dhexa qoraxsinkeeda iyo hadday tahay Hiiraan qoraxsinkeeda, dalka ka madaxnay ay ka mid tahay. Qorshaana looga samaysan. Mid ayaa nool miidaha ka hadlaan maqlaya oo dhahaya annaga reer Qoraxsin haddaan nahay hebel maxay ahayn walax saasaan samaysanayna, aan ku xuraynayna meeshaan. Waxaas laablakacaa meeshu ku xoraysmimi. Meeshu waxay rabtaa dagaal caalam. Waxaa jooga argagixiso caalamiya oo adduunkoo dhan og yahay, lagana yaabo dowladaha la taakulaynaa dowlado lamidahu inay taakulaynayaan oon hadda waa ognahay, laakiin aanan hebel iyo hebel, dowlad heble iyo dowlad heble aanan media ka lahayn. Waxay rabtaa marka dowladda Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Hirshabeelle iyo maamulada Hirshabeelle labada gobol iyo Hirshabeelle madaxdeena sare iyo dowladihii la kaalmaynayay kulli qorshihii loo sameeyey hal mar in la isla aadaa la rabaa. Meelihii loogu talagalo loo calaamiyana dagaalka laga soo kala bilaabo. Meesha ka hor in Macawisley laga abaabulo waa la rabaa, oo meelaha amnigo ugu dhow oo ciidankaas lagu aruuri karo. Ma ahan inay weerarayaan Shabaab. Niman cawo bixi karaa cawo hadda ciidankaa qoryaa la joogaa cawada iyo gubiga xero ku xirto ama uu buundada ka gudbo, fiido hawl waa kasoo fulin karayaa, waa kasoo fulin karayaa meel kale oo shaw hawl waa kasoo fulin, meeshay joogaan oo dhan hawl waa laga soo fulin karaa. Waa dooxata, laakiin ciidan meel degaa maaha, ciidan meel degaa maaha. Annaga waxaan rabnaa bari mugaan soo xaqiijinay labada gobol barigooda hadda dagaal ku socda mugii lasoo xaqiijiyo, fayska ku xigaa Qoraxsin in la xaqiijiyo waa labada gobol qoraxsinkooda in la xaqiijiyo waa. Dadkan nimanka Shabaab la yidhaah faataxa ku bixi maayaan. Haddaan bariga la sheegaa waa la xoreey lale oo labada gobol lagama xorey weli, waayo waa muuqdaan. Dalka Soomaaliyeed tuulo ka mid a hadday ku heraan Shabaab, quraca qoryaa lagu soo istaagaan. Tuulo ka mid a dalka Soomaaliyeed hadday Shabaab ku heraan, quraca qoryaalo kuu soo istaagaan la yidhaah. Waa dhilqo dhilqo meelaad ii fadhiisatay iskala kaatigaasad beled dhan geyni asi midii barnaad ku jirtaa beledkaas fasahaadini meel kasta dhilqay uga tageen iyo dhibaato. In marka la sifeeyaa uma dhowa. Midna waa idiin sheegaa, dagaalka Al-Shabaab, Al-Shabaab nimanka dagaal kasta oo adduunka ka dhaca, ama laba dowladood ha ahaado ama laba qabiiloo diris ha ahaado, dagaal kastoo dhaca wadahadalo ku dhammaadaa.
Shabaab wadahadal ku dhamaamaha. Sababtana waa idiin sheegaa. Laba qabiil hadday dirirto, wadahadalaa la geliyaa, waxay ku dirireen aa loogu garsooraa, kadibna deegaankay kala deganaayeenay kala joogayaan. Qolo walba deegaankooda aan loo ammaan geliyaa. Laba dowladood hadday dirtana waxay ku dirireen ayaa lagu dhexdhexaadiyo, ay dowlad walba ay deegaankeedii iyo dalkeedii joogta. Shabaab itowlaha lagula heshiina horta? Shabaab intee lagula hadlaa? Intay leeyihiin? Meelay leeyihiin lama arko. Anigu caasiya iyo kuwa laga raacana waa ogtihiin. Waa wixii mugii aan caadi ahayn aan sheegsheegi jirno, kan horgalow ahay iyo kan waxu ahay waxal iyo kan caasi waalidiin u ahay iyo wixii yaa raacay, wixii yaa raacay. Walax kaloo ka habaar weynu gobollada kaloo Soomaaliyeed ka soo raaceen. Walax kaloo kasii habaar weynu waa ayagoo kuturbaanahay waxay ka soo galeen ilaa meeshaanay ay oo cidulhayn ay arkeen oo wax dowladu ka jirin, ay dalalka diiskaa ka soo galeen, ajnabi oo eedeysanayaala, gaalo baarala oo beejidii aan laga goyna Al-Shabaab ku jirta, diinaa ka shaqaynaynaana waa leeyihin, oo dalal shisheeya ka timid. Mujeedaa Al-Shabaab muga wax lagula heshiin karaa ma jiraan, deegaan lagula heshiiya ma qabaan. Dowlad ma oo ayagoo seera dadkuma taal oo dadku waa isku dhacay, iskuma dhicin. Nin keligii soo socdaa kuu imaanaa oo hataa qaarkood aanad afkood aqaanin, naagtuu guursa lahaa kaa, gabartuu guursa lahaa kaa rabaa, guriga uu degsa lahaa ilmo uga dhal lahaa kaa rabaa, wax waayada siisa lahaa kaa rabaa. Haddaad u diidana waa ku dila. Arbal islaama waxaa tay ya wax kale oo Shabaab haysto lama arko. Marka dad oo yani qawlaysataahoo adduunka iskaga yimiday waaye, iyo kuwii meeshaan ku xaraafnaayoo oo dadka ugu dhaqanka xumaay ayaa isku biiray. Dibadeedna dadkaan xoolihiisa iyo deegaankiisa inay ku noolaadaanay rabaan, ayagoo diinka Islaamka ugu soo gabanaa, diinka Islaamkana aan ku dhaqayn.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo bulshada ku dhaqan deegaanka Qoryaale ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kala hadlayay sida ugu dhow ee howlgallada galbeedka loogu bilaabi doono. Dhinaca kale, waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Garoore ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay uu sheegay in wax walba ay diyaar u leeyihiin goobihii laga saaray Al-Shabaab in halkaasi ay geeyaan wax walba oo nolosha bili-aadanka u baahan yahay. Wasiirka ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ama deegaanada laga saaray Al-Shabaab laga dhisi doono goobo caafimaad, waxbarasho iyo waxyaabaha kale ee aas-aasiga ay u baahan yihiin dadka halkaasi ku sugan.
Reer Jalalaqsi waxaan u malaynaa haddii Fiido Shabaabku degan yahay, Qoryaa nabad maaha. Isku raacsanaa midaas. Mar haddii baabuurkii Jalalaqsi ka baxay Fiido qofta looga dejinaa, weli wax lahaa ma jiraana leh.
Iyo in hadda si buuxda deegaankaas ciidanku ay gacanta ugu hayaan oo uu ka socdo howlgal nadiifin ah, iyo in dhaawacyadooda iyo meydadkooda khawaarijta laga soo hoos ururiyo dhulka geedaha ah ee ay ku hoos dhuumanayaan ama ay ku hoos dhinteen. Waxaa kaloo runtii Ilaahay mahaddiis ciidanka qaranku ay ku guulaysteen oo halkaa ay kula wareegeen saanad ciidan oo iyo hub runtii kala duwan oo nuucyo kala duwan leh, kaasoo boqolaal gaaraya, isla markaana hadda ciidanka qaranku ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan hubkaasoo ah kii khawaarijtu ay u adeegsanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ku soo weerarto oo ay ku waxyeelayso. Deegaankaas waxa uu ahaa runtii deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaystirka howlgalka khawaarijta looga nadiifinayo Hirshabeelle oo runtii meel fiican maraya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababtaas ayaana keentay in ciidamadu ay howlgal aad u abaabulan ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay muxuu ahaa deegaankaas ay ka fuliyeen, kaasoo si wanaagsan kusoo dhammaaday. Intii howlgalku uu socday waxaa ku shahiiday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay shahaadadiisa ha u aqbalo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo hadda ku jira xaalad daaweyn ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan uga rajaynayno inuu siiyo caafimaad deg deg ah. Intaas ka sokow, waxaan bogaadinaynaa runtii oo aan u hambalyaynaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida, Ee u taagan in ay naftooda u huraan in ay dadka Soomaaliyeed isaga dhigaan weerarada khawaarijta oo doonaya inay qof kasta ku dilaan gurigiisa iyo goobta uu joogo. Waa u hambalyaynaynaa nafuurnimadooda iyo geesinimadooda. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan kaloo runtii mahadcelin iyo bogaadin u diraynaa saaxiibada caalamiga ah ee nagu garab taagan in aan ka badbaadino dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna khawaarijta horarka ah ee duulaanka ku ah. Waxaan leenahay iyagana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin garab istaaggiinna. Soomaaliyana waa idin xusuusnaan doontaa. Sidaasoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay guusha maanta waxaa bilow iyo macne iyo karaamo u ah garab istaaggiinna, isaga ayaa macno u yeelay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad u dhiirateen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee hadda jooga deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, ee go'aansaday inay khawaarijta iska xoreeyaan, ee go'aansaday inay dullinimada iyo dullaysiga ka hoos baxaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlaya howlgallo lagu dilay Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada uu sheegay. Waayahay, bal markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabad ku qabsoomtay Aqalka Cad ayaa la kulmay dhigiisa dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda iyo diblomaasiyiinta Maraykanka xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, isagoona xusay guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray, guulaha wax ku oolka ah ay gaareen ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bogaadiyay howlgallada dib xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey karti iyo awood ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka.